Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdi Qowdhan Cabdi, ayaa ka hadlay kiis dil ah oo maxkamadda soo galay, kiiskaasi oo haweeney maskaxda dhimir ka qabta ay dishay wiil carruur ah oo 10 jir ahaa, dilkaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa uu sharaxay dariiqa sharci ee ay maxkamaddu u martay. Sidoo kale waxa uu beeniyey gudoomiyuhu hadallo warbaahinta laga sheegay.
Marxuumadda la yidhaahdo Sukre Cali Aadan oo 10 jir ah oo saqiira waa la dilay, waxaana dishay Asma Maxamed Cawl. Asma Maxamed Cawl waa la soo qabtay, ciidanka booliisku wuu soo qabtay 1dii bishii sagaalaad 2019-ka ayaa la soo qabtay. Dacwaddeedana waxa soo oogtay oo dhibano ka ahayd xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex. Gabadha wax dishay waxaa ka muuqday astaamo waaliyeed, laakiin waxaa soo caddeeyey oo warqaddii caddaynta ay soo saareen waalida gabadhaas inay waalan tahay, dhimarkan wax ka qabto waa taa. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa Group Hospital ayaa soo qoray, waxaa soo saxeexay saddex doctor oo qaabilsan oo ah guddida baadhista kiisaska loo gudbiyo ee maxkamaduhu gudbiyaan. Markay halkaa marayso, mar haddii qofka Ilaahay miyirkiisa ka qaado ma laha ciqaab, xadhig iyo qisaas midna ma yeelanayo. Sidaas daraaddeed, intii aan xukunka maxkamadda la gaadhin, dhinacyadii marxuumadda dhimatay iyo qoladii geysatay ee dhibta dhimashada keentay way isku tegeen, waana heshiiyeen, heshiis baana gaadheen, waana ku qanceen in qofkaasi waanan tahay, magtana ay ku kala qaataan. Sida uu dhigayo qodobka xeerka ciqaabta guud ee 50 amba 50, waxa weeyaan qofka oo aan maskaxdiisu dhammayn haddii uu fal galo loo ciqaabi maayo. Saas daraaddeed maxkamaddu markay aragtay qodobka, markay aragtay warqadda caddaynta waalida, maxkamaddu waxay xukuntay in mag la bixiyo oo ay magtaa bixiyaan eheladii Asma Maxamed Cawl oo ah gabadha waalan ee dilka gashay, falka dilka a gashay, lana siiyo dhaxlayaashii marxuumadda. Arrintaa xafiiska xeerlaantu wuu ku qancay, eheladeedii way ku qanacday, hooyadeedna way ku qanacday. Markii la soo gaadhay qaabkii magta loo kala qaadan lahaa, hooyadeed waxay codsatay, soo jeedisay in maxkamaddu magtaa u qaado oo in maxkamaddu siiso. Markaan magta dibadda lagu kala qaadan ee maxkamaddu qaadana, waxa weeyaanay sharciyanba waxaa yaalla arrin tallaabooyin la qaado oo la helo dhaxal koob inta helaysa dhaxalkan in la helo, haddii ay jiraan dad yaryaroo dhaxalkan soo gelaya cid loo sameeyo oo mas-uuliyadda oo qiyama loo sameeyo, taasoo maxkamadda awoodda le la tago maxkamadda degmada oy soo samayso. Marka waxay ka booday oo ay gabadhaasi u tagtay warbaahinta oy hadalkaa khaldan u fidisay in ay keligeed sad bursato oo ay qaadato magta, magtana cidda Ilaahay siiyey ayaa qaadanaysa, in la hubiyana waa loo diray ciddii lahaan lahayd. Waxa weeyaanay ujeeddada aan u fadhiistay amba halkan aan ku bayaaminaya waa intaa. Qadiyadduna waa nooca, dacwadduna waa nooca.